Waa arkay oo kuwaas ayaanu ka qayb gelinaysaa. Dhinaca kale, waad ogtihiin dhammaan xisbiyada waxaan ugu hambalyeynayaa aana qaadanin intay soo galeen ama xisbiye ahaayeen lacagahoodii loogu talagalay inay ku dhaqdhaqaaqaan. Taana waan idinku bishaareynhayaa. Doctor Abi ama Xaaji Abiye uu nala soo hadlay. Annagu kolkii waxaan nidhi dee ku yarbaa naag fadhiyo buurto armada sheegaabaan isnii si gaar ahaan message ugula hadalay oonu ku nidhi waxaa weeye 4tii sanaba maanaan qaadanin, lamana soo wadin. Taa waa dhinaca kale. Iyo TPLF qoladii la odhan jiray iyo Etoobiya. Etoobiya waxaan rabnaa nabad. Waa la daalay, 2 sanaa lagu daalay. Annaga qudhiga annaga iyo kuski noo bilowday tuka kolkay u yartahay dhibaatadu way ku saameyn. Waxaan leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, laakiin yaani xaalad kale oo ayadana innaga deegaankeennu waa taqaanaa. Dameer hadduu buruf dhaho waxbaa ku dhex jira bura nad kalaad wadaa laba jeeraba mabuuq maanu ku jirnaa. Waxaan leeyahay dad badan waxaan arkayay xalay lahaa Mustafa la hadlay yarkii muxuu ahaa maleeshiyaanka ah, warkii ii sheeg TPLFta haystay, afhayeenka u ahaa Getachew Reda. Getachew Mustafa maxay sugeen ba isku teetalba ma ahe. Waxyaabaha qaarkood dee Mustafa inaad macnaha iska dhalisho ma Mustafa maxay sugeen wiilkaa yar ismama arki karaan, isku danna ma aha dee wiil yaroo. Marka waxaan leeyahay de Mustafa waxay is arki karaan international bay is arki karaan baabaan islahaa. Taas waa taas. Dhinaca kale waxaa weeye dhammaan ayaguna dadadkii hadhaaga ah ee hadhaaga lalahaa iyaguna waxoogaa wey loo turtuuri, laakiin yayna is odhan ayaguna dadkii kala eryi eega. Waxaa weeye nabad baa lagu soo wada dabaali. Qaswadayaal badan baa jira, qaar badan oo qabswadayaal ahoo isle hadda dowladda u shaqaynaya 4tii sano oo inta eega ka yaraa boodbootay andhaho ah haddii oo qiiqayaal wada ayaa jirto. Hadalladooda aanu habeenkii la eego. Waxaan leeyahay dadka noocaasa gaadhiyadaad gadateen iska wata. 4 sano gaadhiba laguma wado dee mushaarka Etoobiya ama hantida Etoobiya. Dee kolkii dhinacaa la eega hadda deegaankeenu musqu wada jiro. Taas waxaan ka wadaa annaga ka shacab ahaan ama danyarta waxaan noo dan ah xisbiyada andhahooda haddee shacabku waa xisbigeyga huna inta danyartayda waxaan noo dan ahaa dee in macnaha eegana lacag kale aan lala cararin, aanu iskala cunno uun. Eega rag badanoo cararay haddaanu iskala cuni lahayn dhibaato mayna dhacdeen. Taasna waa laga hortegi. Qubuuraa loo qubuura deegaanku ma leh. Markaa qaabkee baan loo samayn karaa deegaankeenu wuu u hadli karaa? Deegaankeenu waa deegaan deegaamada Etoobiya ka mid aha. Haddii dheg laga goyo waa laga goynuunte, waxyaabaa kaloo lagu sii mashquula male. Deegaankeena focuska keliya hee saaran waxaa weeye wixii qabiileysi ah ee 4tii sano qabiileysi. Eg nina ma jeclo ruuxa qabiilka jecelte. Hal cid ahoo jecel ruuxa qabiilka jecel ma jirto. Waxaa weeye magaalo waa isfahan, isballaadhi, andhaho noloshaada korqad, saaxiibadaadaa kala duduwan bay noloshaada ku fiican tahay. Laakiin haddaad reerkiinuun la fadhiisato dee dameer dameer lala fadhiyo baad noqon. Laakiin deegaankeena inta badan dadkan jiniidkii waxyaabaha maaragtay kolkaanu eegno dadkan Etoobiya lacagaha u dabagaliyo waxaa loo aad baa deegaan corruption ah lagu sheegaa. Annagu de kolka horaaban lacagta anaan garanayn.
Lacagta inaanu garanayno sirsirkeeda fiican. Meel aanaan joogin baa lacag laga sheekeynaya. Kolka hore maanu garan lacagtu intay la egtahay. Yaa noo sheegay? Waxba deegaanka looma sheego. Marka xisbiyadu xitaa kuma tartama, kuma doodi karaanoo eg Mustafa laariyo wax macnale maaha, laakiin xisbigii hadlaba Mustafa hana dhaafo odhan. Waayahay, sirsirkii ma haysataa deegaanka? Wadda yaroo halkaas oo deegaankeenna 5-tii sano ee Mustafa joogay, madaxweyne Mustafe, madaxweynehena sharafta leh, wadda yaroo halkaasoo ili dishay eega way madooba, way sii caddaatayba. Ruuxii yimaadaba islaan hadday federaal ka timaado waddadan eeg, waddadii il baa dishay, ruux baa ili dishay baan maqlahaye. Waxa la sameeyey waa waddada, baajeed kaloo la sameeyey ma garanayno. Sidii baa loo oman yahay, sixir bararku sidii buu jiraa, dadkuna iyagaa habsado oo nabadgelyadooda jecel. Waxa kaloo meel fishin, adugu hal ruuxoo fishin le oo wax ka bedelay deegaankaa idil tii hore iyo tan ma jirto. Kolka laga reebo booliskii waaweynaayo hadda lalahaa dooratabaa la ninkan cusub ee qoonyahaankii uu u sameeyey doorata, maadaamayna odayaal yihiin iyagoo mushaarkooda qaadanaya, yaa shaqadii laga fadhiisiyey. Taasoo kale dee waa sax, si dhalinyarada shaqa cusub ee shaqada ka hor fadhiyay wadaadku loo sameeyo, kuwaas shaqada u dhaqaajiyaan. Halkaa fikir iyo waddadaa yar yaa inagu soo biiray intaas 4-taa sano. Wasiiradu wasiire waxay xafiisyadooda ka bedela ma yihiin? May, waa wasiir intuu aroortii soo carwaa wasiirka intay shaqadu taallaba gala waa kee, bal xafiis walba tag waa la taagan yahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu way shaqalaadahay. Waxaan leeyahay dadka doodaha loo qabto. Xafiiskan qurunka war waxaan muxuu aha xafiis ma ahe kan meeshan la dhaho shaqa abuur. Xafiiska shaqa abuurka maalinay noqoto maalin maxkamadda lasoo horjoojin oo cadaalad, dowlad cadaaladii dhalan doonta. Nimankii waagii SSIda yaa dhisaba isku urursaday, waa laga diiday. Nimankii dee askartaa Cabdi bay iska soo raaceen, way iska tirsadeen xoog militarideen. Nimankii ayagoo ciil bastoodaha oo aqligiina arkada bulshadii inay baabada yay waxay dhaheen maalinay noqoto maalin baa laydi weydiin doonaa. Maalina noqotoba ninkii ahaa isheeg Xaylmarin Dhisaale, maalin baa lagu weydiin doonaa bay dhaheen shacabkanagu sida loo gelahayo shacabku Sheekh Mukhtaar Kabebelen. Marka xafiiskaas iyadoon ognahay dhalinyarta deegaanku inay bilaa shaqo tahay, in xitaa aana aaminsanayn 10 qof inuu shaqo u sameeyo iyo habeen walba laba dhowr milyan usoo qoraa shaqa abuur baan u samayna, calaama kufuusha baan leenahay. Xafiis waxaa weeye xafiiska noocaas aha ee dadka wuxuuna u sameynay hafraya. Waxaan leeyahay ayagana waa xitaa caruurtooda ka bukoonba beenta. Waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ee intay dowladda ku jiraan dowlad xiisale ma noqon hayso. Maxaa weeye waxyaabaha cad ee aan ka sii yaabo weeye. Shaqa abuur looma samaynin, cidna looma samaynin. Kubad baa la ciyaaraa, garoonka weynna waa la yimaadaa. Wax kaloo laakiin shaqa abuur oo la sameeyey ma jirto. Waxaa weeye dadka maskaxda annagaaba u samayn karna ka xisbi ahaan waxyaaba la aaminahayaba. Haddii macnaha wax la sheegi inta layska soo fadhiisto un in la dhaho 7 milyan oo qof baan shaqa u samaynay, dadkuna uu ku og yahay, ceeb iyo xaflaan weeye. Waxaan leeyahay shacabka waxyaabaha noocaas ha laga dayo, dhalinyartuna ha ka hadashaan leeyahay waxyaa xafiiska noocaas oo kale ah. Ree hebelun baad ka hadlay taqaanaana, xafiiskan ka hadla.
Midna inaga badaayo. Anuma aaminsani dadkeenu inuu qabiil wax ku helo. Saaxiibtinimo waxa waa lagu heli karaa, laakiin qabiil cidda taageersan Ilaahay dhuka ka siiyo, maskaxdiina ballaadhiya. Etoobiyanu inaan wax la qaybsana rabnaa on kala guursano. Diinteeda kiristankaas ka sito waa innaga. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasa in aan qoomiyadaha kale gacal noqono ama rabnaa oo isballaadhino. Waxaan soo wadnaa riwaayadii 30 sano, intaasoo sano baa layna leeyahay Etoobiya. Taasna macnaha tu riwaayado idinka qancin karaa macnaha inaad Etoobiyaan tihiin dee, anna Soomaaliya ma tihiin. Qaabka Etoobiya oo dhimaamij loo noqon lahaa ee loo kala tirsan lahaa inaan macnaha samayno. Adoona tabarinin haddaad afka un taagto ka hor, qaabkaad ku tabarin lahayd waa inaad maamulkaaga la xisaabtanto, waa inaad macnaha Itoobiyada wax la qaybsato, waa inaad economigaaga sida Oromiya u ilaalin economigeesa u ilaaliso keeda dhaqaalaheeda. Waxaa weeye waxyaaba badan inaan kaga tirsano nooca dhaqaalaha loo kaydsadiyo waxyaabahaas. Inkastoo innaga wax hal ruux oo dhaga balaana cabil una jirinba dee, waxa wax lagu yahay wixii dowladda la boobay un yahay. Taas waxaan kale ahay 4 sano ragga maamulahaya xafiisyada boqortooyada ah. Annaguna sidaasaan idinku jecellahay, annagoo lugaynayna oo bargosan yaanu leenahay wasiiradanadaasoo noo seecayeelaan dhug Allaha ka siiye, habaar bay qabaan. Marka dadka noocaasa wax qorax taagan anoo askarin baan arka oo rafaadsan dadkan iyo shaqaale hoosaad. Shaqaale hoosaad iyo oona ayaguna waxba la weydiin oo iyaguna istulmay, dad damiirku ka dhintay oona odhan karin abal maana xaq u lahayn. Marka waxaan leeyahay dadkayga, war waxaad xaq u leedihiinna barta, wax xaq laydinku leeyahayna barta. Doodahana soo hagaajista, ree hebel ha ka wada dhigine. Dood cilmiyeed badan baa qabanhaynaa. Deegaanku siduu ku socon lahaa qabyaaladaystana kurkan ka tooganhaynaa nin walba. Waxaan leeyahay dadka qabyaaladda ka shaqeeya ee ree hebel baa maxay lahaa la ahaya, nin walba xafiiskaa joogta adigaa xaqu le, aday dowladdu kuu dhiibtay, haddaad xumaysan adaa xumeeyey, xitaa doontaad shaqaalo ka dhigan karta. Iyadoon ku leenahay dab ha baktiini. Mustafa 70,000 baktiye waan baa la xisaabinaasne hal mar shaqada ka ariya 700,000 siday sheegaan dheh. Intaasoo nin ahoo dabku ka baktiyo carruurtiisa daasad u waayay dad buu qaada. Ta kale dadku iyagoo ku wada jecel bad cadowga abuuran sumooga ya cadowga adiga abuuran dadkoo ku jecel. Ega ma cid baa taqaana sanyariya ciyaalkiiba hadday ayar iska tirsadaan uun cidna ma aqoon maynana carareen. Laakiin adigii baanaba hayn kari barwaaqada ilaa aad dharbaaxo ku darsato. Nin dhargatalaa weydiinin baa Soomaalidu ku mamaadaa. Waxaan leeyahay war cadow ayaan la abuuranin. Nin xunna kutolkuuma ah, nin xumi dameeraha kaama xigo. Waynu wada naqaanaa dadkeenna. Marka waxaan leeyahay Etoobiya way midowday, midnimadaa laga shaqayn. Haddii lacag shaqaale ahaan laynaga jarana waan jaraynaa. Walaaladeen Tigray, nimanka awliyada ahaa, de wax Etoobiya ka qaadad aan leenahay. Marka waxaan leeyahay dadku nabadgeliyo, Etoobiya ha ku waarto, khudaartu ha ku jabto. Dhinaca xafiisyada, xafiiska ganacsigu inuu nimankan dhigmiiratada ee ganacsadayaasha In shaqaalaha badso, dadkan tallaabo ka qaado. Laakiin busy baa tin, ma war baad gudbinaysaan oo buurta aad geynaysaan? War leydii ari maayo, intuu Ilaahay idinku talagalo waad joogaysaan. Balka Nairobi u raacay la soo sawirnaa, war abal baaban ka qaada. Baleeg muxuu qabanaya intaasoo dadkan waa ka kaad isleeda ugu ron yahayba bestiin buu noqon. Maxaan samaynaa? Kee roon? War xaq baad u leedahay inaad noolaato, inaad wax maamusho. Kollaytoo xukuumad baa ku magacaabi lahayd. Mustafa ay magacaabay, waan daba socon. War ceeb ya ceebta iska ilaaliya nimanyahan, waa la noolaana. Ceebta iska ilaaliya. War Cabdi maad ku wax qaadataan? Cabdi wasiiradiisii dharaartiiba soo eegana idinkuma saasaad odhanaysaan? Ma Mustafa Nairobi idii kaxaystay oo lacag idi yidhi waa intaasoo deefka midaan berri intaan baad ku odhanaysaan? Waxaa weeye ilmadeerooyin, shaqada leedihiin garta. Shaqaale hoosaadku markaasuu shaqaalo garan, shaqaale hoosaadku markaasuu shaqaalo garan. Marka waxaan leeyahay, war dadkeennu xaqiisa ka shaqeeya. Waa ayo wasiirka macnaha saddex sho isku xigta xafiis gala? Ma jiro, ma jiro. Marka waxaan leeyahay, war ummadda ha loo shaqeeyo. War ummadduna adeeg kuwa loo adeegayona adeegii dalbada dee oo ilaashada adeegiina. Has odhanina wasiir hebel iyo isyaqaanaane, adaad istaqaanaanu wasiirkaagii yahay. Marka waxaan leeyahay, Itoobiyana Etoobiya weeye. Marka macnaha aan isqabsanno xisbi walba, dadka yaan macnaha laga cabsiinin. Etoobiya way nabadooday, nabadgelyaha maanta fooda saartay. Waxaa weeye ninkan aad buu dhika badan yahay, soo Abiye waa laydinka qaryaay. Abiye maanta intaasoo wax haddaan u sheega armo Mustafa ogaada, intaasoo kontidhar oo lacag u haya oo China u keenay oo lacagtii laba labada boqol ah, ruuxuuna milyandheer ka dhigi karin maanta Etoobiya ma joogo. Intaasoo dowladood baa kala xidhiidh. Marka waxaan leenahay annaga xisbi ahaan, horta xaajigan Axmed Shidaahana iska daaya, ninkaasuma dhibadno masomogi waa innaga. Marka waxaan leeyahay dadka fiican oo kale inaan fiicnadiisa sheegno. Xafiis walba muxuu u asaasan yahay? Ta kale, xafiisyada maxaa loo soo geli layahay? Maxaa loo socdaa oo shir iyo balaayo un lagu jiraa iyo sii socodnu? War dadka loo shaqeeyo oo cadaaladda hala raadiyo. Ka awow ka awowma cadaalad baan raadinaynaa? War 10 cisho cadaaladda bal keliya aan ka qaadano, waqti aynaan iskaga luminayna. Nin walba cadaalad. Haddii maanta kuwa maanta ooyahayee cadaaladda dowladda ka eegi, berri hadday dhibaato sameeyaan ka waran? Marka waxaan leeyahay dad badan oo dowladda shaqaalaheeda ah ama dowladda 4ta sano soo shaqaynaysa ee isle toddobaadkan anmaan lagu ariyaa qaar isle oo Mustafa ku ariyaa oo qas wadaa jira, kuwaana waa lala socdaa. Qaska iyo labkaa laga daaya dowladda. Dowlad nabad bay ka shaqaysaa. Qofkii qabiil aaminsanna waanu ognahay ee ku shaalaqeeya xukuumaddaanu leenahay. Maxay baanu leenahay? Torch inuu ku sameeyo kaasuu rabaa. Waxa ma tari karo, laakiin dad badan buu rabaa inuu torch ku sameeyo. Taana ninkii xunu sumadaydu macnaha Soomaalinimada cidnaba iguma samayn karto. Maanta Mustafe, madaxweyne Mustafe, inuuna qabyaalaysta ahayn annaga ka dharagsa. Haddana kolkaan isku dhacsannahay waa qabyaalaysta noolantay. Da ciddiina qaadana carani ha qaadato.
Dantiisu raacanayaa, laakiin qabyaaladista maaha. Ciddu iska dhaxar ku shaqaysan, annagu ciddaanu iska dhex aragnanu xisbigana ka magacona. Heestii soo qaba Cawaale ee ahayd "Cidna haybku ma sooco". Waxaa weeye haybku cidna ma sooco, adiguna isbaatilin dadkayga. Waxaa weeye aqoon-yahanku master baa laleeyahay, laba sentence-na ma akriyi kara. Kaasu inuu koobaad galo soomaa uusa soo dhiso. Dukumenti waxba inooma tarayo, biyo ma samayn karno, darisaad ma samayn karno, xitaa hadalka aan isku daba xidhiirinayno wax ma samayn karno. Mar kolkii hore anagu ma qori baan wadana, dan guud baan ka hadlaynaa. Doctor baa hadda na dhegeysanaya, abiye la dhahay. Marka waxaan leeyahay beelaha dowlad deegaanka dega nabadgelyada laga shaqeeyo. Odayaasha magaalada jooga hadday isku kintiraan, siyaasiyiinta ka diida. Abiyana wuu soo salaamayaa dhammaan dadka reer miyiga ee Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Warqada cooda bayaan salaanta kusoo qoray baan idiin keeninaa. Marka waxaan leeyahay waan jecel lahay Etoobiya way sii dhisnaanaysaa, way sii barwaaqobaysaa, lacagihii iyagunba bilaabaan. Anagu de laakiin deegaankanaga waxayna deegaamada kala xitaa hindisin baanu hindista, iyadoona tanu dhicin inaanu ka samayno filimaan dowladda Etoobiya oo nabadgelyo qoriga dhigo furanka cun riwaayaddii la magac baxday inaanu samayno, Soomaalina magacay u noqoto tii sidaas ahayd. Waxaan la falagudo.